Israbnaa. Aabaheedaan u sheegay. Aabaheed maalintii horon taleefonka kula hadla wuu iga ogolaaday. Maalintii dambe isagoo ii yimido, guriga iigu yimido, wuxuu yiri, "Maya, ma ogoli." Kadib way isla fakadeen, waxay isla tageen Marko. Wuu habeen iyo maalinay maqnaayeen. Galabtii dambe ay yimideen. Ilmahaygu saasay ku aqal galeen. Aabaheed waa ogolaaday. Walaalahay Xirsi Cali Faarax Jiis, Xirsi Orfanaan u wacay, Cabdulaahi Jimcaale Cali, Cabdulaahi Tiiraxaan u wacay oo igu aabba ah. Aadanaa loo tegay. Qaasin Lixkili odo la yiraahdo, Madiine caan ka ahay, odo Ciisow codo la yiraahdo, ilmahayga ku hayb ah. Afartaas qofooda ilmihii wadeen, aadanay u geeyeen, sooryadiiyay qaadeen. Waa mar labaad la soo nikaaxay. Aroos sharaf lahaan dhiganay, guri sharaf lahaan u dhigay. Ilmahayga waa isku heystay. Labadii da-aadoo ugu horreysay saqiir aakhira Allah uga dhigo, waa u saqiireen. Gabaray kaley dhasho, Bishaare la yiraa. Iyadoo gabadhi dhasho, walaalkay wuxuu yiri, "Leynan waxaan ugu socdaa Etoobiya." Walaalkayaan ku daray. Etoobiyay tageen. Muddo 2 sanaahoo kale soo joogay. Gabar kalaa meesha ugu soo dhalatay. Safaaradda Etoobiya ay markaas haysta. Aniga Yurubaan soo aaday. Ninkaygaa leyn igu soo waday, ninkaygaa isoo waday. Walaashay Caasho, khayr Allaha siiyo, ilmaha iyadaa iisii biilaysay, guri reerka iyadaa iisii haysay, wiilkayga iyo ilmihiisa iyo gabadha aan habarirtun nahay walaashayaa isku haysay. Wax dhibaataa ma qabin. Leyla ilmahaygan dacwo u bilaabay. Leyla Xamaraa lagu reebay, iyadii ilmaheeda iyo naagta shaqaalaha laga soo tegey. Kabacdi Leyla waxay tiri, "Joogi maa, aniga ninkaygaan rabaa." Anagoon ogeynay alaabta guriga soo xaraashtay, kusoo baxday jidka iyadoo soo maraysaa meel dhexa Kenya lagu qabtay. Way isoo wacday, 1500aan u diray. Alxamdulilah, naagtii shaqaalahaheed iyo ilmaheedii iyada Ilaahay waa soo badbaadiyey. Xamare ee waxay timida Kenya, ninkeediiyay la joogtay. Ilmo kale meesha ku dhashay. Markii hore afaray wadatay, shanay u noqdeen. Safaaradahay tegi jirtay, meelahay tegi jirtay. Naag iska socoto, meeshay rabto tagto, naag la qabo marwaaho sharaf lahay ahayd. Kadibna wiilka weyn iyo gabarta weyn wax waa u waayey, kan yaraa ii soo galay. Labadoodii iyo iyadii ilmaheediina way laabteen. Famil barwaaqaysanoo qayraysanaan ahayn. Weligeeyo Allahay qof kale uma baahan, dad kale uma baahan. Wax alle waxaan haayo ayagaan ku tiriita cabeelayo. Weligeeyo Allahay ma dhihin ilmahan wiilkaygaa dhalay iyo gabadhayda ahaa dhashay iyo waxaan anigu dhalay ayay ii ahaayeen ilmaha Saadiq dhalay.
Waaya.
Waxaa kaloo soo raaca arrinta Aamino geerideeda.
Kow.
Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxaa laga qaba jiray. Marmarna xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado oo timaha u dabto oo u saliidayso oo walaasheed dhaqdhaqdo, ay Caasho gurigeeda ku hagaaji jirtay, walaasheed ugu naxariisi jirtay, la joogi jirtay. Sababtoo Aamina markii ay fayoobeed qof naxariis badan oo dadkeeda jecelay ahayd, waa la jeclaay. Way soo bixi jirtay. Hadda aniga waxaa laygu soo saa'idiyey oo lay sheegay, Aamino markay soo baxayso tagsiyay ku imaa jirtay Madiino. Caasho iyo gabdhahaas dhowr maraan geynay dheheen dhakhtarka. Dhakhtarka waa isnaqiin, magaceennuu qortay, qabiilkeennuu qortay, isagoona yaqaana. Maxamed Aadanaa la dhihi jiray, dhakhtar Sacadahow ahaa, Cali Kamiinow.
Codkeeda waa iga go'ay.
Muuday gashay Daaro, habar muud ka soo bax.
Muud magel, muud magel, telefon soo galay, telefon soo waca.
Laakiin usha ka soo baxdhe inay isfahminsaneen laga yaabo. Laakiin usha ka soo baxdhe inay isfahmin.
Haye, hadda ma ka baxay?
Haa, hadda okay tahay, warka dhawad.
Intaa warka wadi telefoon ha qabanaya, shaashadana garaaca, shaashada waa taagantahay Daahirow.
Ma qabanayo. Markaan goynayaa muudka galaahe.
Haye.
Marka Caash Aamino waxay
Sheekada waxay noo maraysay Maxamed Aadan Wagaafe oo reer Nimcaalaha oo toorkii Calikamiin deganaa ahay yaa wuxuu qortay magaca iyo qabiilka uu qortay.
Gabdhaha xiriiray lahaayeen, way u wada tegi jireen, waa yaqiinay, laakiin taleefanana ma jirin, xaafadoodana ma uusan aqoonin. Aamino maalintan dambe waxay tiri dhakhtarkiyaan aadaa.
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Walaalay, gabdhaha adeeraa ku wadaaya, weliba midda yaroo dahabaha ku wadaysee, intay ka imaanayaan magaaladay jiraane joog. Waayahey tiri, tartiib wax daydka joogjoogaha iska dhigtay, amar Allah socday, way dhuumatay.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday, Caashay, Aamina aawe? Intaa laga dayay, waa la raadiyey, waa la waayey. Habeenkii waa soo hoyo weysay. Markas Madiina noogula yimiday, aniga iyo hooyo iyo walaasheen dhimato Faadimo la dhahayay iyo Caasho iyo gabdhihii adeerkeen waa iswada raacnay. Gabadha meel kastaan ka raadinay. 4 beri kadib waxaa soo sheegay in laygu yiri Gondaa dhimatay. Markii ay tegayeen, wiil Abgaala oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo. Waa wadiyad qabri.
Oo UK degan. Oo UK degan.
Ya.
Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii tageen. Hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri calool xumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina. Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta.
Waaya.
Waarid waa kadibna Yurubaa Ilaahay usoo fududeeyo, markii dambe ay soo gasho.
Waaya, waxaan rabaa su-aalan ku weydiiyo si fiican aan ku dhageystay.
Diyaar.
Adiga weligaa Aadan Xasan maaragta?
See ku dhehe, ilmaha dhanba agtayda lagu dhalay.
Okay. Sug marka. Sharci may lahayn?
Aniga sheegi jirta. Oo reer Xadiyooda oo Caasha Xamar ay noogu timid ayaan ka wareysanay.
Kow.
Caasha waxay noo sheegtay inaysan gabadhu sharci haysanin, intii wax looga qabanayo oo sharciga loo raadi lahayna, markay teenager soo noqotay gabadhu ay dhaqdhaqaaq bilowday, adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Okay.
Waxaadna leedahay marka gabadhii markii la geeyey Soomaaliya, Saadiq Cabdulqaadir iyo gabadhu ayagaa isla baxsaday, ayagaa ismasaafeystay, iyagaa marka aaday.
Nacam.
Okay, ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo waxay tiri ninkaygaan aadaa, oo way soo safartay si xur ah oo Kenyay timid?
Haa, waxaana kuu keeni karaa islaantii adeegtadaaheed ee ay guriga ka soo wadatay oo iyada looga soo tegoo la joogtay oo adeegtadii ilmahayga soo korisa ahayd oo ay jidka isla soo mareen oo laysla xiray ayaan keeni karaa oo nololku ogahoo Baydhabo joogto, markay Xamar tagto gurigayga tagto ilmaha u tagto.
Okay, sanadkay ahayd? Sanadkay ahayd?
Fiiri walaalow, aniga xoogaa buuqan iyo waxaan iyo sokor iyo dhiikar iyo aniga sanad dhan bayaan lay weydiinay.
Maya, meeqa qiyaas, meeqa sana ka horay ahayd? Waa marka ilmaha soo kaxaysanaysa soo maada, ilmaha aad soo dhoofsanaysa.
Waxaan u malay Wallaahi waxay ku dhacday Caasha la weydiin karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40-na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala.
Waaya.
Ibraahim Afgooye waa ninka Dudublo oo
Waa aqaanaa oo waxaa Ibraahim Afgooye nin diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Wasiir ummadda, wasiir noqo, dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan. Hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Waa dhinta, haa. Haye, marka aabbaheedna muxuu hanti lahaa?
Aadana?
Haa.
Aadan hanti badan uu lahaa.
Haye.
Aadan guri laba dabaqa oo dhul weyn ku fadhiyo xooshow ku lahay. Xoosh ayaga dhinacay degan yihiin maahane dhinaca kale ku lahay. Guri annaga nagu dhegan oo annaga nagu dhegan wuxuu ka gatay nin Siidow Shee Cali la yiraahdo oo ilaa hadda joogo oo iska leh.
Waaya.
Guriga walaashay hooyaday dukumiintiga ka qaatay asagaa gatay. Wuxuu ka gatay nin la yiraahdo Gaywarow oo reer Switzerland ahay.
Waaya.
Anigu Gaywarow wax loogu dara ma aqaan, naynaastiisa bisaan aqaanaa.
Waaya. Waay, guriga walaashaana ma la gedo isaga mise lama gedin? Markay dhimatay kadib miyaa la geday?
Aadanaa gaday, aadanaa gaday markii uu gaday.
Guriga ay walaashaa lahayd, Aamino lahayd.
Guriga walaashay lahayd aadanaa gaday.
Marka dagaalada sokeeye kadib uu gadanayaa.
Haa. Dhibaato badan uu sheegtay.
Dagaalka sokeeye kadib uu gadanayaa.
Dhibaato badan.
Markay dhimatay Asaga iyo ayada yaa hor dhintay labadooda? Dhimashadii yaa ku horreeyey?
Daahirow, asagu hadda dhowr sano ka horow dhintay, mar dhowow dhintay.
Markay walaashaa dhimatay kadib uu hantidii gatay.
Hantida hore anigu goorow gata ma aqaano. Guriga Howlwadaag waxaan u malaynaa nintaan laga soo guurinba inuu gataan u malaynaa.
Marka ilmaha walaasha waxay Aamin waxay u dhashay, Allah u naxariistee, laba gabdhood basi u dhasho, soo maaha Aadan, mise ilmo kale u dhasho?
Walaashay Aadan waxay u dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Saddexdii wiil aawen?
Mid waa kan Ingiriiska ku dhuman kuu sheegaye.
Kow.
Mid Masarow joogaa oo Xuseen waxaa la yidhaha Xasan. Xasan iyo Xuseena isku qaldaa. Xasan iyo Xuseen waa labada da oo Leyle ka waaweyn oo ka yaryar Samar. Midna wuxuu joogaa Masar, midna Garow degan yahay.
Waaya.
Samarna Xamaray degantah.
Okay, gabadha Afgoodiga waa gabadhii?
Gabar Afgooye degan ma jirtee, Samaraa lagu qabi jira Afgooye.
Hadda Xamaray degan tahay?
Hadda Xamaray degantaha.
Ee wiilkii oo ku dhumay Ingiriiska yuu la noolaa markuu dhumaayay?
Walaa antaas ma sheegi karo.
Macaashuu la noolaay?
Walaahi Daahirow, arrintaas dib inaan iskugu noqdo waaye. Aniga arrintaas ilaa hadda jawaab saxa ma ka dhiibi karo.
Ha. Waaya, nin leedo Sike wuxuu dhahay waxaan la noolaa Saadaq iyo mataqaanaa, wuxuu yidhi waxaan la noolaa Saadaq iyo waxaan la noolaa iyo weli iyo Leyla gurigooda 5 sano guri irid banaana ka deganay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku yaalla baqaaro irid banaana oo la kireeyo. Waxaa kaloo yidhi waxa ay lahaan jireen shineemo. Wuxuu kaloo igu dhahay markii dambe sallax baa laga dhigay, saasuu igu sheegay. Saas run miya?
Haa.
Waxaa lahaydeen baqaaro irid banaana.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa lahaydeen shineemo.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa kaloo lahayd
Garaash moobil. Garaash moobil waaye, haa.
Salaxna waa leedihiin?
Haa.
Ha, marka isaga wuxuu dhahay markii aan aniga shantaas la joogay gabadha markay cuntada ii keentay indhahu Saadaq kugu jiro, looma ogolay inay dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin wuxuu dhahay maalin ayaa waxaa jirta wuri film aan wada daaweynay ay London Bridge miya ma aqaan adi meel oo London ku taallo astaan oo caana film Hindi anagoo daaweyn oo lagu jilaayo ay waxay tiri af Ingiriisi waxay ugu tiri weli, "CK, do you believe that is where I was born?" Halkaas ma rumaysane CKU meeshii aan ku dhasho waay. Hadalka markaan ku boodona Saadaqa ay aamusiyo wuri idan indhaha u ku shatay.
Horta Daahirow, midaan kuu sheego.
Haye.
Annaga dad islaam ahaana.
Haye.
Rag iyo dumar aan shaqo isku lahayn aan inta guryo isla soo galaan ay filimo isla fiirsanayaan, taas aqli ila ma aha.
Waaye.
Leyla telefishina u yiil gudahay ku jirtay, gurigeeday telefishinkeeda iyo ilmaheeda iyo ku fiirsan jirtay.
Waaye.
Saadiq iyo dhalinyaradiisa garaashka iyo dhinacaas iyo baashaalkoodu halkaasoo u ahay. Nin ee Soomaaliyeed ee oggolaanaya naagtaada nimana soo dhex gasho ee ha ka dhex sheekayso ee filimaa la fiirsata.
Hala fiirsato macquul ba?
Ma fahanta?
Waaye.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Naagtaada iyo ilmaha inuu jiro u malay maayo.
Waaye.
Marka CK arrintaas ha ku noqdo, CK arrintaas ha ku noqdo.
Oo uu leeyahay gabadhii baan aniga aan filim wada fiirsanay, Saadiqna waa nala joogay.
La fiirsanaye, CK ha ku noqdo.
Ha, waaya. Gabadha oo kale oo la dhalata ayada ma Aaminaa dhashay? Ma Aaminaa dhashay mise aabaheed unbaa dhalay? May maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa.
Gabadha kale Aamina dhashay soo maha? Gabadha kale Aamina dhashay oo Afgooye lagu qaban jiray.
Haa.
Waaya. Gabadha kaleeto mau imaa jirtay Leyla?
Yah.
Leyla ma soo booqan jirto? Mau imaa jirtay gabadha kale xaafaddiina ma imaa jirtay?
Jirtay. Markaan dambe Leylo guriga ka soo tegayso ayaa arrimo qoys ahaan annaga ah ayaa waa isku dhacnay ee arrimo.
Arrimo aanad jeclaysanay Samar samaysay. Joogaan la hadlay, waxaan ku dhahay: "Habaryarow Samar, ilmahaas iyo guriga yaaqay ha isoo wicinina, idaaya
Dadka ma aniga dadka Dadkay way wacayaan telefoonay ku baabi'iyeen.
idaa waa imaqleeh Idaa.
Kaas kala jooji. Codkaas iga jooji. Telefoonay total loos uga dhigeen. Ya.
WhatsAppka iska turda.
Aniga shaashadda isu garaacay. Haddaa shaashadda ii garaacdaan, dadku waa dad Soomaalidu mataqaanaa, waaba dad cajiiba moogta. Haddaa xitaa irmaamada nambar soo qor, waa soo wada qorayaan. Haddaa ilaa commentiga hala joojiyo, commentiga wada qorayaan. Haddii la shaashadda noo garaaca si programka noogu fiicnaado, nooma garaacayaan.
Daahir mii maqashaa?
Waxaan u maleeyey Soomaalidu waxba uu naga sii ah maaqaan. Ilaahay hana caafiyo. Waxba majority waxbaa naga sii ah. Adduunka ma jirto. Dhammaanteen kiiska waxaan kaligeena ka hor shaqaynaa. Kiis fiican weeye. Ixsaanfal baan samaynaynaa, ajri baan ku rab.
Taleefanaa soo galaa laga yaabaa asi hataa. Hadda okay, waa soo noqoy.
Aniga iga tuuray xitaa ay soo wacayaan weligay wax ka dhib badan.
Daahirow, aday kusoo wacooyaan dadkaane Daahirow, laakiin annaga haddaa reeni macaalana meeshaan gartaan waa ku jirnaa. Kow dheh, odagaan adeerkeeya baabasiir ma gooyo.
Anaa u sheegaya, maya, anaa sheegaya. Sug adiga, Anaa sheegaya, sug.
Haa sheeg. Haye. Waa aamus.
Adiga sug, sug adiga, sug, sug.
Adaan kaaga dambeeya marka sheeg.
Hay, commentiga dadkaa loo furehe, commentiga xaa loo xiraa?
Daahirow, gabadhan oo reer Nimcaale aan u jawaaba hal mar.
Haye, u jawaab.
Gabadha reer Nimcaale waa ku salaamay, magacaa?
Shukriya laa shukri.
Waa kaa qaada, shukriyaa laydhaa.
Shukri ina adeertay macaan, walaalkay weyn waxaa la dhihi jiray Xirsi Orfane.
Waa la yaqaana, anaa aqaanaba.
Haye, waa maqlay.
Maxamed Aadan iyo asaga reer Nimcaaley reerugaas way wada fariisteen, arrintaasna way ka wada hadleen.
Waaya.
Reerugaasna goobjoogay u wada yihiin, waana Daahirow dad reerugaasoo arrintaas kaala hadla waad arki doontaa.
Waaya, may, laakiin asaga baabasir ma jiri jirin, wuxuu ahay
Maya, baabasiir ma jari jirin hadda maamo.
Gynecology uu ahaa, gynecology uu ahaa, cudurrada haweenka.
Fiiri, Gynecology uu ahay, dhakhtaraan wada naqaano uu ahay, dhakhtar familkeenu ku wada xiran yihiin uu ahay, laakiin markaas ma jirin dhakhtarkan.
Gynecology oo ahaa.
Waa reer wadanku dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtarkii gynecology.
Ummad xanuunsan waayo taleefon eber ooga dhigan.
Habar hal mar WhatsApp iska dileed.
Aqli qofku way kugu duminaya, daaya male war idaaya, ma idinla hadlaaye, ka baxda waa.
WhatsAppka delete ku dheh, WhatsAppka delete ku dheh. Markaas waa nasanaysaa, ma fahanti?
Marka hadday tuurtana caadiya u soo wacayn, Soomaalida ma fiyoobo moogid ade.
Ha, may, annaga xanuun baa jira.
Qadka dhan.
Markaan fiiriyey maantaan fiiriyey, moogtahay wax oo fiican aan ka shaqeynayno Ilaahay dartiisa oo wanaagsan. Waxaan dhahayaa maama soo qor 9999 soo wada qorayaan. Commentiga hala joojiyaan maama aragna commentiga hala
Waxa waxaa waaye waxaa waaye wiilkan hadda igu soo celcelinayo waxaa waaye Cabdulaahi Tiiraxaa dhalay walaalkaygii leey.
Marka wuxuu rabaahaan u malaynaa inuu Daahiro
Yah.
Wiilkan hadda i dhibaaya.
Ma inuu kula hadloo rabo, inala hadloo rabaa?
Haa, Cabdifataax Cabdulaahi yaa la yiraa, walaalkayga nool oo Leyla soo meeriyey ayuu rabaa.
Ma wacaa aniga, ma wacaa asaga?
Haa, lambarkii.
Daahiru, lambarka ka qoray, wac adiga, asiga wac.
Ma ninkaas waa nin xanuunsana inay wax ku hadlayso u jeedaan.
Daahirkii ay ku keekeeneen soo waceen, ma arkin adi.
Waa shaashadda hadda horta jawaab shaashadda laga jawaabay, shaashadda saddex ku tuura waxyar baa ka dhib.
Jaashada garaaca bal, waa la yaabay maanta. Shaashada garaaca, maamadana wicitaanka ka daaya, ha idinkana hadashay.
Ma hadda dhacaysaaba, hadda dhacaysa si lagu soo qabtaa.
Haa, hadda Koolkay qabatay.
Yariisowga sheegaysa Abgaal soo maaha, weydiiya.
Ya.
Laakiin Daahirow, waxaa wareysataa odayga gabadha aabeed ah. Mar dhow hadduu dhintay, intay Soomaaliya joogto ilmo ay dhalaysa maxay isku arki waayeen? Intaas sii wadiyaan.
May, waraysi wuu socdaa, aniga isuga.
Ee wiilkan hadlaayo oo su-aasha i weydiiyow, aniga aan kaaga jawaabo, Daahir yaana ka sugini.
Soco maama, ku soco.
Leyla aabbaheed isagaa mehriye. Aabba noo yimaada, iyadu ay u maalin joogto, ay u tagto, ay is og yihiinuuna ahay. Ma ku qanciya hadda? Ma qanacda?
Ayada waxay noo sheegtay wax ehelkeeda oo dhinaca aabeed inaysan weligeed arag.
Fiiri.
Ee wareysiga ku sheegtay.
Wixii owrkacsiya gaar waaye, ma fahantay?
Weyn.
Laakiin wixii jira waa Leylo aabbaheed inuu nikaaxay, inuu noo imaay.
Aabbuhu sanad kuu dhintay Marka sanad kuu dhintay aabbaha?
Ma xasuusan karta.
Jirtay.
Ma xasuusan karta, ka dhaaf, ka dhaaf, ma xasuusan karta arrintaa, ka dhaaf. Laakiin arrimo kaloo ka waaweynaa jira. Aniga ayada aan isku hindaaye. Hadda mana maqle?
Teleefon ay jirtaa, Daahir.
Waa la dhib, waa la wareershay.
Soo teleed maaha, wiilkii soo wacayo waa wiilkii gabadha meeriyo abtigeed dhalay. Haddana odaygaa
Waa la wareershay qoftaan. Iyadu maanta ma nasanba.
Daahiro, sawirkaa kuu soo dira ma aragtay?
May, xagee usu dirtay?
Ee TikTok luuqa.
Haddaan fiirina. May, waxba luuqa igu dirtay. Sugaan fiirshay. May, waxba ima soo dirtay. Haa, haddaan arkay qof loo qubaynayaa arkay.
Mase sawir wiilii gabar? Sawir wiilii gabar ma aragtay, yariisa?
Daahirow, say sheekada u socoto, markay soo laabato waxaa ku tiraahdaa WhatsAppka tuur, iska dileed kula gebigiisaba.
Samaariyaa la dhahaa gabadhi kale, maa la dhahaa Afgooy miya?
Wac gabadha Afgooye degan waay, Samar waxay kugu wareeriyey.
Ha, Samar anaa wacay, Samar anaa wacay. Telefoonkiyaa loogu jiraa. In yar kadib qof baa wacaysa.
Ha yay hadli waay, ha hadlin, deg, car hadal, car yeel, wax ciyaala aniga ii handadaaya.
Haa, waxaa dhahday gabadha micnaha haddaan caawin lahayn weji iyo abaal no nagamay samaysan haddaan arrimahan ka caawin lahayn.
Saas Daahir kuma dhihinin.
See dhahday markaa hadlaysay? Ani maa iguma dhihin, laakiin markaa meel kale ka hadlaysa maxaa see dhahday?
Aniga gabadha inaan hadda caawiyo ma caawi karo, sababtoo ah ijaafadaad aragto qof igu dhigtay ee 12 da'aad intaas aan soo haayay ee aan hooyo u ahay ee waxaan jirin social media la soo fariisatay ee heer say u soo socotay soo gaartay inay tiraahdo cunugeygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyada aad tahay gabadha oo sodohdeeda aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay, waxaas makaalahaas weligaa?
Haa. Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Fiiri.
Maxaa xala?
Aniga xal aniga xal hadda Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Xal maxaa u aragtaa? Hooyaa tahay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay, iyadu ha danaysato arrimaheeda, ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabbahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka halaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska awrkacsato, raalliyaan ugu ahay hadday wax ku helayso, uma diidani.
Waay, Bashaare Jimcaale, qof caanaha tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kuwa ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uu uga dhalay.
Oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashtay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinayso oo dhan ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaanaa in hooyadeed ee dhibka saa ugu dhacay, ee Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilmo dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen, oo sidaa informationka noo siinayso, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya, ma ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Waxa maqlo.
Sagaal iyo
Waxma maqla, waxa maqasheen codkaaga go'ay, codkaaga go'ay miya?
Ma fahanti?
Wicitaana eber looga dhigan Daaro. Gabadha sharci noocee lagu keenay, sharci noocee Kenya ku tagtay?
Sharciga Kenya kuma tegin, waxay ku gashay Bermudes.
Haye, qodobka aan kusoo laabanna ahaa, ma ku dhaaranaysaa in warka aad isiisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu 99-ka isimoo Ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyle Aadan Daahir Calasow, waxaa tahay nin Xamar luuqluuqu kala yaqaana, indho badan kule, wax badan ka ogaa kara. Indhahaagii la kala bax, Xamar tag. Annaga dad oo maro hoosteed ku jira ma nihin, dad Madiine ka caanaanahay. Madiine iska dhaafa, Wadajir iyo Dharkeenle ilaa Kax Shiiqaaleed. Waa afar degmo laysku dara Madiino, ma fahanta? Intaas dadka caana oo aad loo yaqaano oo laamiga degan oo ilmahay ku dhashay kusii ilmo dhaleen, oo haddaad tiraahid Bishaare Murusadey farta laygu soo wada taagaa, oon weligeed gambanin, oon weligeed musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi iyo eex aan ku dhaqmin, ummadda muslimka meel kastoy joogaan ay iskugu ka mid yihiin, shisheeye iyo sokeeye aan ahay. Barasho wanaagsan, xaafaddi gal, raadi si fiican, dad dir, mikrafoon qaado, soo duubo, la imow, fasaxaad u tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay sidaad quruxda badan aad inoogu warrantay. Wax kaloo aan su'aalo kuma qabo, intaasaan rabay inaan kaa dhegaysto. Anaa sii wadaayo, ayadana waa noo imaan doontaa. Caasho Jimcaalna waa noo imaan doontaa. Ee telefoonka Samar, telefoonka Samar yaan ka helnaa?
Ah, ma raadso walaalow. Anigu waa kaa
Anaa anaa hadda kol kusoo saara Daaro, kol hadda kusoo saara.
Haye, Samar kol.
Haatana inay hadashay Daaro.
Anigu waa kaa degaa.
Haye, noo saaraw, noo saaraw, Samar hadlaysee. Aniga dadka aniga dhaar oo iska cay mooye, aniga kitaab qofkuma dhaari karo, sheekh ma ihi. Dadka culummadaa la rabaa qof inta wax dhaaranayaan ama isu qabaan. Aniga
Aniga waxaan diyaar u ahay, Daahir maqal, social media ma kala xugmiyo xuquuq iyo wax laysku leeyahay iyo ma kala xugmiyo. Ilmaha walaashay waxay sheegteen guriga annaga aan deganahay inay leeyihiin. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan Xamar tago, in odagayga aan wado Xamar geeyo, wixii ay leeyihiin hadday xaq u yeeshaan ay qaataan. Waana ku salaamaaniyow, dad badanaa ii taagan.
Haye, haye, thank you. Haye Bashaar, haye, haye. Telefon naftigu qaadeenba, maxaaba la wareystaa maamadii dadkii dhibay.
Ebre ka dhigan.
Waay Samar aan wareysano. Qadkaan xumaynaa maanta, qadkaan xumaynaayo, wayna xumaynaydaa. Hadda Shushu maxaa u tuurta Daardiin? Yaa Ilaahay yaqaana.
Daaro waxay ku dhahday ninkii soo wacay waa ninkii gabadha meheriyey. Ah, gabadha aabeed markaa weydiiyeen waxay dhahday asagaa meheriyey, ma fahamtay?
Hay Daardiin soo celiya, Shushu soo qabta, Daardiina soo qabta. Garaadkaa tuurteen dadkiina dad waalna tihiin.
Daarud toos wac, toos wac kuu soo diray.
Ma shaqaynayo, waa inaan
Macnaha dadka qolkan jooga animaa u jiilcan, qofaan kuu dejina hataa ima dhahayaan waraa qofkii tuura waa tuura.
Dagaal naga dhaaf, dagaal naga dhaaf.
Ma kuu wacaa toos, ma kuu wacaa?
May, anaa waca.
Shuushiyey, anigu qolkaba ma joogin, waa laisoo jiiday. Aniga maxaa dagaal ba nagama dhexeeya?
Abti feeri, hadde booski intaa lagaa haddii lay dhaho Daardiin u deg, waa kuu degalahay habaryarow. Fiiri qofka inaa layska tuura maaha.
Lamaba soconba, nidaamkaba lama socdo, qolkaba haddaan imid.
Haye, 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 kaadi, kaadi, u kaadiya.
Si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#. Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya, dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimistan ku gaarka ah. Mahadsani. Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto.
May seexatay xilligaas yeelata.
Waa 4 saac.
Kulleyto wayna daawanaysa, seexamayse. Caawa jiif ma jire.
Gabadha taleefanka qabo, hoosaa joogtaa, taleefanka qabo.
Shaashada si fiican noo garaaca. Saadaqa, Saadaqa, Saadaqa isoo wacila aan wacayaa.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed cannot be connected.
Okay, Saadaqaan wacayaa.
Cabdigan lasoo wada qorayaa waa Daardiino.
Saadaq waa ninkii gabadha qabay oo ilmaha ay u dhashay.
Shaashadda qaraaca stos.
Caadil waay, Cabdi maaha, Caadil waay.
Dadkii inuu dadaal soo gaangiistar baat.
He.
Yubos iyo Gurceel iyo ma hadli karaan. Meesha waa la kala adag yahay, muud bay iskaga jiraan.
War hadda saaxiibada ay ugu darin.
Maya, dad baa la wareysanaya sooma wareysaas.
Daardiin mar hore u qeyli lahay.
Yarey. Gabar yaroo 13 jir oo luqadda aqoon
Maya meesha maya meesha waa protocol, moogtaa? Nin dhan oo journalista wax wareysanaya meesha. Daardiin hooyadaa wasi anaa kuwa sama umalaysa. Meesha waa maxkamad 49 qodobka 49 ana qabanaya marka nin journalista investigation
Anigu waa
Inta aan weydiinayay, inta aan saa wax nidaamka u wado, saa nidaamka u wado.
Midda kale dadka qolka daawanaya hambalyaha la yidhahda Daar Calison 800 gaaray, life bro helay.
Life bro helay, calaamadda
Calaamadda tigta bluega haysta ninka ha loo hambalyeeyo.
Hala ii hambalina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Teeda kale Gurceel Gurceel inuu wax badan og yahay haloo hambalyeeyo
Hambali, hambali, hambali.
Uu ku yidhaahdo Aniga la hambaliyeeye ma laha, waa cayr iyageeda ninkaas.
naftirkiisa.
Ya.
Wallahi Daardiin umadeena.
Hore u soco abti, hore u soco.
35-tiina kun isoo follow gareeya.
Ay Guriceel xala dhan lacagtoo kaa khasaariya la dhahay Daahir Calisow anna 24 hours ka bacdi aan dhahay.
Maya wallahi shalay Wuxuu isoo galay Gurceel isagoo dheg la qabta aan lahayna qaylinaayo. Aa ta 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 ka faa'iidayso 300 waa waryaa gal shan kale iyo boobsi way dhiirigeli, motivation ii sameeyey.
Teeda kale 24 hoursaa ka dhiman markaan dhahay dadka qaarna comment ku dhiiglaa way kuusoo qoraayeen asna waa kuu sheegay.
Abbaaya gabadhaan Reer Nimcaale wax ma akhriyaan dadkan. Caalo dhan waa nugu qaylinayeen.
Aa, ma waa berri oo imaana 24 saac ka bacdi.
Waa mahadsantaa, waa arkay Ingiriiso, waa ku arkay.
Maxaa ma akhriyaa kula?
War meesha caawa dhiyo wixii kurtunahay dhinaa isugu keentay. War cagta xagga xataa u jeedaa Gurceel walaa xawla walaa quwwata Daahirdiin.
Horta baasha way kululaatay.
Walaa
Marka muhiimadda waxay tahay, marka waxaan tegayaa gurigii ay ku noole Leylo, video baan ka soo duubayaa. Waxaan tegayaa iskuulkii, waxaan soo wareysanayaa iskuulkii, iskuulkeedii ayaan soo wareysanayaa. Waxa weeye marka, laakiin waxaa la rabaa faylka oo IND da Netherland, waxaa laga rabaa permission ayada inay bixiso oo lawyerkeeda ay u qorto warqad permission ah. Gabadhu lafteeda waa isqarqaranaysaa, waa dhuumashay ku jirtaa. Okay, hal xabaa marka idiin sheega: haddii la soo helo war caddayna oo ku saabsan in Leylo ay hadda ka hor ninkeedii oo la dhoofinaya intay soo baxday Xamar ka soo tahriibtay, ay 2009-ka ugu tagta Kenya, ay la joogi jirtay, oy safaaradaha xiriir lahayd, dee annaga waa nala daaliyey. Markaa wax kastoo gabadhaa ku dhacay, haddii ay horey u taqiina Kenya iyo safarada oysan hadda u horreyn ay warkaa run noqdo, annaga waa nala daaliyey. Laakiin ani information waxaan helay ah hantidii uu lahaa aabbaheed iyo hantida hooyadeed in lala wareegay. Warkaasaa anay maqlay. Caasho Jimcaale caawa balasane haddana ku celinaa.
Warkaas dambaa saxa, Dairo. Gabadhan miskiinta waa la dulmiyey, waxay Kenya timidna ma lahan mana jiraan.
Ya.
Maamadan hadda a wareysanaysay xataa waa maamadii dili jirtay oo qaniinyo eber oga dhigtay meel walba ee goosa galbeed.
Haa, guriga canjeere ka dubi jirtay, bariiskay kara jirtay, waa la tukay jiray guriga banaanka uma bixin.
Aduu Dairow adigu marka bacdi Maama Caasho ma aragta? Yaa.
May, ma arag. Adiga waxay ku tiri waa taga soo kumay dhihin.
Aa, xalay caawa inay ku imaado ballantu aheeda.
Ah, may, maama Caasho wax weynaa jiro way dhuumanaysaa.
Maya, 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 anaa raadinaya, sug, anaa baxaye. Tan kale niyow.
Midda kale hadda waxaa laga soo qoray in Saadaq uu yidhi ma hadli kartid Samar. Samar waxay Saadaqa hadda gacanta ku haya.
Ma ogi, laakiin Maama Caasho anaa ku laabanay. Maama Caasho xalay inay hadasho rabto, ma fahanti?
Sheekee.
Hadda waxaa la ii soo qoray Samar ayaa la joogo, Samar waxaa la joogo Saadaq, ninkii gabadha qabay, Liila qabay, oo yidhi ma qaba.
Daahiro, sawirka Leyli iyo walaasheed intay kuugu soo diraa? Maahir ma u diraa? Ha kuu soo dire.
Ha ha.
Oo Netherland uu joogaa walaalkeed.
Ha.
Sawirkaasuu la galay. Fariinta aan ka wado waxaabaa maama Caasho ayuu wuxuu yidhi walaashay igu soo wareeji, ay isku aabba yihiin, waa Netherland uu degan yahay. Maama Caasho gurigeeda ugu tegey. Markuu ugu tegey sawirkii ayaa ay isla galeen. Walaashay ani igu soo wareejiye uu yidhi, way diiday.
Haye.
Markaasna niidoska aa faraha ku hayay gabadha Leyla ah aa la yidhi. Fariintaasa hadda laysoo gudbiyey. Sawirkana luuqaan kugu soo dira, maaqa waa kuusoo bixi, laakiin Maahira WhatsApp ahaan ugu diraa.
Haye, maahir.
Daahiro, ciddaas waa gabadhaas waa victim. Way maqlaysa? Gabadha hooyadeed iyo aabaheed baa hal maraa la dilay 1992. Hantidiina waa dhaceen, sharcigeedana Yurubay ku gashay, isagay ku dhooftay. Gabadhaasna saasaa loo dulmiyey. Waaba islaantii eber ka dhigto gabadhan dili jirta ka hor. Waxaa dhahayo saas. Niyo 30-kiinaas kun isoo follow garee oo idiin soo celina. Waa Cabdul UK qofka follow toos. Waa markii koowaad aan idhaahdo.
Laakiin hadda Netherland dadka ex ree Ataluur ahay hataa hadda aa fariinaysiin luuq wax igu soo qoraanba dhahay ani oo u sheegay magaalada ee deganeed iskoolkaaba laga soo helaa informationkeeda.
So hadda maxaa maqlaysa? Wiilkii isoo wacaya waxay dhahday waa wiil abtigey, abtigey wiilkiisa oo gabadha meheriyeed.
Markaa wareystana gabadhan aabeed muxuu ugu imaan waayay intaas, waxay tiri asagaaba meheriyey.
War Shaashadda 5 million ku tuura.
Wax ka jira male.
Shaashadda 5 million ku tuura shaashadda, wax yaraa ka dhiman. Qolkana repost dhaa, calaamada memberkana u taabta ninka odaga ah. Annagana intanada kor saaran na soo raaca, waa inii soo celinaynaa intuu maqan yahay taleefon uu galay.
Aniga Cabdul UK oo odayga dhakhtarka adeerkaya meeshaan u fadhiya, wax ma ogid ade fuustadan weyn.
Dhammaan hanala soo raaca.
No, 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 no.
Dhammaan intanada kor saaran na soo raaca, shacabka hoos jooga.
Odayga adeerkay waa jiita, waa dhimay, hadda ma hadli kara, maxaan sameynaa?
Maya, wax ka jira male. Maya, fiiri, wax ka jira male.
Teeda kale adeerkay dhakhtar oo gynecology oo ahaa, maxaa ka gala baabasiir?
College oo ah Baabasiir maxaa ka galay baabasiir?
Naagaa ilmaha dhali waaye iyo waxaasaa loo geyn jiray.
Dhegeysta. Dhammaanna soo raaca.
Everybody oo reer Cali Kamiinna way yaqaanaan dhakhtarkan adeerkay ah.
5 million ku tuura shaashadda, 5 million ku tuura shaashadda.
Fiiri, Midda kale waxay tiri takhtarkan wuxuu ahaan jiray ninaan ku xirannahay, ninaan naqaano, weligiisoo takhtar noo ahaa. Qofkaas hadduu dhintay sooma tageen, sooma dhihi lahayn gabadhi meeshaana ku dhimatay, si 4 beri u raadinaya takhtar ay yaqaanaan. Ka sheeke aniga shiishiye haddaa takhtar ii tahay oo familkayga aad taqaan.
Boqorada Abgaal soo dhawaada abti.
Qof oo familkayga hadduu ka dhinto waa inaa isoo raadis, waa ii imaan lahayd sooma.
Boqorada Abgaal soo dhawaada. Abti soo dhawaada. Dhammaan soo dhawaada, shaashadda kor naga wada taabta inteena kor saaran. Flow waa inuu soo wada celinaynaa, shaashadana noo garaaca. 5 million dhaafiya shaashadda, ha lagu tuuro 5 million shaashadda ha lagu tuuro.
No, anaga caqliga nagama qaldi karaan ninkan.
Noo share gareeyo qolka. Shareka waxaa ka dhigtiin kor usii qaada, 13 ka dhiga.
Ah. Suushiye familkaaga aniga haddaa aqaano oo qof familkaaga oo agtay ku geeriyooday, soo kuma imaanay, soo dad kuma soo diray, see u raadinayaan?
Ee 14 beri kabacdi oo u dhici karaa inuu odayga adeerkay
Ay u dhici kartaa nin takhtar kuu ahaan jiray, nin takhtar kuu ahaan jiray oo familka yaqaano, see ku dhici kartaa?
oo yaqaano. Horniyo waxa laga yaaban yahay oo yaab nagu dilo waa annaga naftirkeenaa yaaban. Hadda odayga adeerkay isma difaaci karo yaa.
No, no, no. Inuu isdifaaca maba u baahnaba, hadalkoodaa difaaca oo iska hor imaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah. Beri subaxii la falanqeynaya qolkayga. Qofka u baahan arrinkaas waa si toos waa inuu Cabduliilka usoo raaco. Hana Plankton waa la keenaa. Gabar 13 jir ah oo aan luqad aqoon oo waxba aqoon ay waxay leedahay jeceelaa jiro hee, markaa la geeyey marko ka sheekee 13 years old. Ani gabadha lambarkeyga waa hayaa.
Jaceylkan 13 years ku dhacay dadka muxuu yahay?
Waana la hadlaa.
Laakiin jaceyl cusub miya?
No, waxaas wax ka jira male. Maamadan waa maamadii eelaboorka gabadha ka soo wado faraha looga soo saaray wey. Marka leedahay aniga ma ogi documentigeeda.
May, laakiin gabadha su-aashaana Daahir ka hoos baxday. Gabadha see uga timid UK? Ma soo lugaysay? Lug mee ku timid?
No, waa tii aan weydiinayo maya, waa tii aan weydiinayo.
Haa, waa kuu soo diray.
Soo maasuuki.
Loo diray, waa loo diray, waa loo diray.
No, su-aashaas Daahir waa weydiisay.
Jaale jareer. Jaale jareer, fiiri luuqa.
Cumarna WhatsAppkiisa waa lagu soo siinayaa. Leylo walaalkeed kan Holland joogo ma rib inuu leef ka hadlo, WhatsAppka ka hadlayo. Shuusha waa ogtaa ama muu sheegto? Cumar walaalkeed, Leylo walaalkeed.
Haa.
Daahiro.
Af Soomaali af Soomaali khatarna ma yaqaana asaga wuxuu WhatsApp meesha uga hadlaynin.
Af Soomaali ma yaqaan.
Dhib male, Ingiliishu noogu bixina. It doesn't matter. Luqaduu yaqaanaa ku hadlo. Dadka meesha saaran oo dhan ama dadka hoos jooga oo dhan ba luqadda waa yaqaanaan, Ingiliish waa la yaqaanaa.
May, anaa wacay, don't worry, anaa Netherland kuu aqaanaba, anaa wacay. Nambarkiisaan ka wacaynaa beritoole intuu ka hadla.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam.
Waanii salaamay kulligiina. Daahir Calasow waa ku salaamay. Thank you maadaama ay soo qabatay qolkaaga igu soo dhaweysay. Kulligiina waa nima. Daahiroo su'aalaa qabe.
Daahiro, muudaa ku jirtaa, muud ka bax waraa Daahir, muudaa ku jirtaa.
Waa lagaa qaaday Caadil, soo dhowo.
Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligiina. Waxaa rabay su-aashaydii ugu horeysa, Daahir, waxay ahayd markii aad dhahday dhaaro qofka ma dhaarnin. Midda labaad, su-aashaydii labaad waxay ahayd aa weydiinaye qof 10 cunug kuu dhalay oo kaa dhigay sodog, marna ayeeye kaa dhigay.
In la dhaho wax ma u qabanayi si xaq eh ma aha. Let's be honest, adduunyada wax walbaa dhaco. Midda kalena waxaa waaye waqtigii oo qofka dhibaatooda ma la xasuusto, laakiin waqtigii oo maalka la kala gadaayay iyo guryihii la gadaayay iyo dadkii gatay waa la xasuustaa. That's unbelievable. Marka Daahiro, adigana waxaa tahay qof weyn social media ku jiro oo muddo maxkamadan samaynayo. Markaa si u fiiris arrintan, a lot of thing is like wax badanaa meeshaan ka qaldan.
Niyo, run ma kuu sheegaa?
Ha.
Gabadhan waa lagu tacadiyey.
Yes.
Gabadhan xaqiiqo waay in lagu tacadiyey, xaquuqda lagu tuntay, wixii kale waa iska balash balash.
Thank you.
Maamadana Caasho Jimcaale Calina waxaa qalad ugu filanba inay tiri, ay ku inkirtay inay tahay gabadhii hayn jirtay oo Ingiriisku hayn jirtay oo Holan ku hayn jirtay. Ay inkirtay, dhahday adii ma hayn jirin.
Ha.
Yah.
Yes.
Magaca Ilaahay aan ku dhaaranaa, soo magaca Ilaahay ma ilmahan dhalalaha iga qaado. BK CK wuxuu igu dhahay intuu isoo wacya soo xanaaqsan, wuxuu igu dhahay waa la abuse jiray gabadhan, asaa igu dhahay ma isbedel walaalkay. Waxaan la yaaba walaalo dadka wuxuu ku leeyahay waxaa luuqa sheegtay, waxaan luuq wada hadlay u sheegay. Hadda haddii qofka ma lagu dilaa, haddaa wixii runta sheegto sida qofkan waa la abuse jiray oo u hilis oo ixsaan fasho, yaa wax kaa bedelaya inaa anaga dadka qofka maskiinka ah ee nagu loo heliyo.
Qof wax kaa bedelaysa
Haa, adiga kaa gala qof kale, qof dulminaayo, hadduu xitaa aabbahaya waxba ha ka fali, dulmi xaa ka fali, adi dulmi.
Gabadha yuhuud miya, Dairo? Gabadha yuhuud miya?
Sawirkan kuu soo dir, wiilka ku jiro isku aabee yihiin, ninkaasaa kuu caddaynayo. Nambarkiisana waa lagu soo siinaa, WhatsAppkoona kaala hadlaa. Maxaaba dadka rabtaa?
Horta
Walaalkeed oo noolaaba joogee.
Keen he walaalkay.
Horta Runta markii laga hadlo weligeeda Look, shushu, runta markii laga hadlo, weligeeda Soomaalida normal ee ka dhigaan marka dumarka xanuun loo geysto, physical iyo normalbo.
Nambarka waa la keenaa.
Qofka haddii xataa laba dhibaataa jirto, dadka dumarka ilmahooda dartooda xanuunkooda xataa way qarsanayaan. So weligeed normal ay Soomaalida ka dhigi jireen. Like right now dadka waxay barteen, we more educated than before. So qof walba yoo nooga dhigin arrinta maanta dhan dadka famil qof walbaa doodaya, laakiin weli ma maqlin qof dhahaayo Leyle maanta maxay cuntay, is Leyle safe? Qof ka hadli male. Qof walba waxaa laga hadlaa aabbaheeda lacagtoo lahaay, hooyadeeda lacagtoo lahaay. Waa la dhihi karaa lacagta waa dhacna, wixii waa dhaceen lagu kala wada.
Haya haya raala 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 samara tiraahda soo cusub.
Haye.
Sug, sug. Samar, asalaamu calaykum, see tahay?
Daahir.
Haa, mi maqle?
Waa hormaa, waa gabar kale oo walaashood ee ma fahamtid?
Haye, gabadhaas kale ii waran.
Waa fiican.
Cabdullaahi yar soo qabta, Cabdullaahi yar, haye.
Daahir, islaanta Bishaaro haddii malaa'iga garbeheena saaran Ilaahay aan ka baqno, waxay kuu sheegtay run waaye. Leyla labada safar ay aadaysay annagaa taagnayn.
Haye, laba safar ay aadde.
Adi laba safar ay aaday oo labadaba laba ilmo kusoo dhashay. Marna Nairobi ay aaday dhowr sano joogto, marna Etoobiya joogto dhowr sano ay joogto, ma fahantay?
Waaya.
Weli abtigii, abti ninkeeda iyo ayada iyo abtigeed oo hooyadeed ku aabe eh oo Nuur Jimcaale la yiraahdo, hadda Yurub meesha jooga aa inta ka waday.
Haye.
Abtigaas markhaatigaa waa la heli karaa haddaad tiraahdo Bishaaro lambarka Nuur Jimcaale iisoo dir, horta way kuusoo diraysaa.
Haye. Haa, laakiin hadalka wuxuu isku keenin adi waxaa dhehe abtigeedaa wada idin waxay tiri ninkii markuu baxay intay guriga tay ay tahriib ku gasho Kenya.
Waa runtaa waaye, laba arrin waaye. Markay tahriibka galeen Nairobi waaye, walaalkeeyo.
Haye.
Markii Etoobiya la aadayo, laakiin ayada iyo ninkeeda iyo abtigeedaa si caadiya isku raacay.
Haye.
Nairobi markay aadaysa intay Bishaare ilmo kuweedaa Nairobi aadeen ee ayada iyo naagta shaqaalaha iyo waxa dhan baxday meel dhex ayadoo maraysa Bishaaro u sheegtay, markaasay Bishaaro lacag u dirtay oo xataa maraa la xiray.
Haye.
Haddadaan adii ciwaankan makuugu soo diraa sawiro ay baashaaleys Leele ee farxad jaziiro meel walba ay joogto inaan weligeed abuse arkin, makuu caddeeya?
Hadda, ha, hadda iisoo dir, hadda iisoo dir.
Makuu soo diraa?
Hadda iisoo dir, hadda iisoo dir. Yep.
Haddan kuu soo diraa hadda. Haye.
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 Kiiska weji kale yaraa meel xun ku socdaa.
Haddii la helo waa cajiib.
Laakiin Daahir, sawir wax ma bedelay dee, sawir wax ma bedelay.
Daahiro, Haddii ilmihii lagaa dhali lahay lagaa dhalay, haddii banaanka laguu raaco, maxay kaa
Feere. Waa idin salaamay.
Matalaayo.
dhibe? Waxba ma haysatide.
Abta soo dhow, abta Cabdullah soo dhow.
Waa dhowahay Daahirow. Horta waa dhegeysanayey, laakiin waxyaalaha waxbaa weli mugdi ku jiro. Aniga marka waxaan soo jeedin lahaa, dadka badankooduna ay soo qorayeen, in horta qofka kiiska ka hadlaayo oo habaryaalka wix Ilaahay uu la ogyahay inay sheegaan oo ay dhaartaan. Horta waa jeclaan lahaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan laho, hooyo laho, aabba leh ayna daawanayaan. Midda xigta, gabadhii hadda meel maku og tahay, Daahirow? Walaxaan hadda meelo kale kasoo maqlaayay.
Nin gabadha ma aqaana, gabadha si u dhudhuumane.
Gabadhi meel maku og tahay?
Horta gabadha lafteeda, horta gabadha
Gabadhi
Aniga
lafteeda waxbaa ka qaldan. Marka Ilaahay ka boqo, gabadha markaan fiiri lafteeda, gabadha xoogaa ama maskixiinay wax si ka yihiin ama riwaayad kale jireen, sababtoo ah gabadha xitaa kuwa safaaradda markay wacaan lama hadlayso.
Mii maqle? Ani waxaan rabaa gabadhan markay laba cunug dhashay, hal mar Cabdilyukow, laba cunug markay dhashay sawirro ay baashaalaysa ha noo keenaan.
Feere Daaro, gabadha gabadha anaa la hadla ma fahan.
Haddii laakiin ilmihii laga dhammaystay Eere, haddii ilmaha laga dhammaysto, amral waaqicaa ku dhacay gabadhan.
Waa kana kanay keeneen, day kanay keeneen, fiiri.
Ani naagaa ahay, hooyaa ahay, iska soo qaadayo. Mar haddii 10 lagaa dhalay, dee magaalkaa la qabsata, salkaa dhulka dhigana, ilmahaaga intee uga tegay? Hooyo kastana hadda way aaminsan tahay.
12 12.
Horta naagahan waxaan la yaabay, tana hadda 12 laga soo jiidiya isdhahay. Nin naagahan maxaa siisiya hadda? Tan waaba cunug yar, waaba nacnac yare.
Maya, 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 laakiin Daahirow, Daahiro, Daahirow feere.
Ah, last last 3 years Ayaa telefoon hele dhahday, Dairo.
Cabdilyuko Yusuf Abu, feeri Daahiro, waxaa laga yaabaa heestaas iyo niikadaas ay niikahaysa ama stress baabi'istaaba oo problem haysta, waxaan ka ogna anugu.
Waa 12-ka cunug marka laga dhalay, Cabdulaayo, maxaa yaala markaas?
Horta naagtan nin mursaa inta helay oo Sadaq leehdo oo wuxuu ka dhigay total loss.
Murusado maa, muwalad waa muwalad.
Mulasada maana waa qolada kale.
Wala Muwalada Sadaqa.
Ah, waa muwalad.
Ah.
Haddaba naagta total loss oo ka dhigay.
Su'aalaan qabaa marka, Daahirow, maamada Soomaaliya joogto ma kula soo hadashay?
Salaamu calaykum. Daahir Samar waaye. Ana
Su-aasha
Ya.
Su-aasha adiga Cabdullaahi qo waxay tahay ninkii korneelka ah, ninkii korneelka ah gabadha aabeed ahaa uu Daahir sawirkiisa keenay, walaalihiis weydii goortuu dhintay, hala weydii.
Aamusa, aamusa.
Horta idinka waraa idin dilaya, maa dhegaystiin gabadha Samar waxay dhahdeen? Gabadha Samar aan sugaynay aaba la handadow hayaaba. Dhegayso, gabadha waxay tiri ani ma hadli karin, waana xanuunsan. Dhegaysta.
Salaamu calaykum Cabdi Daahir, Samar Aadan Xasan waaye. Ani ma hadli kari, waa xanuunsanahay, waan liisoo handaday, meel amni ma joogi abtigow, waa kaasa.
Yaa kuu handadaayo? Yaa ku handadaayo? Qofka Samaray ku haysta yaa waaye oo ku handadaayo ood ka hadli la'da?
Daahiro, ka daadee, ka daadee.
Haddii wax lagu yeelo yaa waaye qofka? Haddii wax ku yeelaysa yaa waaye qofkaas? Wallahi billah adduunka
Saadaq waay, Saadaq ayaa handaday aa laysoo qoray, Daahirow. Haddii Samar la waayo, Saadaqaa loo haystaa.
Dadka lacagay dhaqaan. Dairo Lacagay dhaqaan.
Saadaqna muxuu yahay?
Saadaq walaasheed ninka qaba waay.
Naagahan fiiri, waa tan mujiddaa gabadha, waa tan Leyli mujiddaa.
Ma tii dacwoohiisa?
Haa, 11 12 laga dhala saas qurux badanta.
War
Muruga ka muuqata, Daahir.
Ana Feeri, laakiin Daahiro, waxaas filter waay, mogtahay?
Gabadhan fiiri, gabadhan fiiri, waa shok.
Filteraa la iskaga qaadaa. Qof walba hadduu caadi iskaga qaado, asoo kala qaloocanaa la arki lahay. Waxaas filter waay.
Yara Gabadhan fiiri, sawirkan si fiican u fiiri, fiiri, murugaa ka muuqata gabadhan wejiga.
Hadde filterkiyaa wuxuu ka dhigaa qurux ka dhigaa, ma fahanti?
Maya, naagahan futuq waa laga dhalaa, futuq waa laga dhalaa, saasay leeyihin. Waa ninkii hayaan futuq saas warejaaya. Sagaala toddoba laga dhalaa, waa si socotaa, sideed waa si socotaa. Ee naagaha marka ay foosha yihiin bas bay dhib arkaan, mar kaleeto amay isleeyihiin dhibaato weyn ay ku dhacday, xoogaa u socda, tartiib u socda. Ya ya ya, wallaahi bilaa tala, Ilaahay noo daayo, Ilaahay noo daayo gabdhaha Soomaaliya. Gabdhuhu gabdho taagnaaha maaha.
Horta markii hore maxaa noola dhihi jiray? Ee umul waaye. Ha, umusha ha laga warqabo. Yurubta waxaa arkay hadday dhale birto talaab talaab shuushuda markay dhashay soo adeega jirta, soo adeega jirta.
Baskiilay qaadanayaan miyaa, Daahiro?
Hal maalin bes, hal maalin bes markay dhashay, hal maalin bes. Ha, hal maalin aan leedahay oo shuta ah kadib melid.
Ee Soomaaliya hadda waxaan dhabarka la iskaga mudayo ma jirin noo, Daahirow.
Halo.
Naagta Soomaaliya markay joogto waxa weeye cirbad male, waxba male, say uga haysay yaa islaama yaa muslina uga soo baxayaan.
Cabdullaahi Yarow, gabadhan waxay dhahday 12-ka cunug buu gurigaa ku dhalay. Weliga isbitaal lama
Laakiin hadda ummaddii waa ilbaxday.
Daahiro, Cabdal UK waxaa la yidhi wiilkan iyo gabadhan say u guursadeen, isku guursadeen, arrinkaas nin beeninayo oo gabadha la dhashta oo ku aabbaa aa imaanayo. Taleefonkiisana hadda Daahira usoo dira. Warka ma cad yahay? Cidda waa soo baxooyaan.
No, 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 wax ka jira male arrinkaa marka la leeyahay gabadhan yuhuud maaha.
Maya, cidda Ayagana inay isdifaacaan ay diyaar u yihiin maadaama laisqarramsan.
Gabadhan ayagaa dhaleen. Gabadhan Gabadhan aabeed iyo hooyadeedba ayagaa dileen, hantidiina waa ka dhaceen.
Maya, horta hadda dhiig
Iska hagaaji, Cabdullaahi Yaro.
Maqlaa soo iga damey.
Hadda ha.
Halow.
Hadda sida.
Gabadhii Leylaheed gacan laguma haayo horta. War jiraada cakaaro Imaaha.
Anaa hadda mar dhow la hadlayo. No, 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 waa lagu hayaa.
Ya.
Anaa mar dhow la hadlayo.
Adi maa la hadlay? Aawada marka, aawada marka?
Way joogtaa.
Okay, waxaan rabaa, waa hubtaa sooma, Cabdilyuka, arrinkaas?
Ha, 100%.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo maamadii ayada oo Ridwaan Cabdirasaaq oo wareysanayey oo sida qaabka daran u hadlaysay, awda ayadu maxay warbixin u bixi la'da?
Dadkan maafay waani warkiina waa ka soo fakaday, meelay ka noqdaanna ma leh. Ayagoo dhan maxkamad bay sugaa. Soomaaliya hantidiina waa laga soo celinaa guddigood. Guddigood.
Hantidii way gateen miya?
Feeri, gabadhan hooyadeedaa la dilay, aabeedna ayagaa dileen.
Okay, Waxaan rabaa maamada hadda dhulal iyo odagu hantidow lahaa iyo habartu dabaqyaday lahayd iyo wixii ay sheegaysa sooma hantidii hadda maxaa ka dambeeya?
Ha. Feeri, maama Caasho hantidii qaybteeda ee qaadatay way gaday, meelo kale wax kale ka dhisatay, ma fahamta?
Maama Caashada marka waa midda Soomaaliya joogta miya?
Maya, waa midda oo gabadha hore u kaxaysa.
Waa midda oo hadda laakiin la wareysanayay taas miya?
Hadda la wareysanayo maama Caasho miya? Maaha, middan waa wiilka dhashay.
Maya, taas
Maama Caasho waxaa waa mataqaanaa Gabadha nin Gabadha keenta waaye, mafahante, oo wadda ku soo celisa waaye Maama Caasho, mafahante.
Bishaaraa la dhahaa tan. Tan Bishaaraa la dhahaa.
Tanna Bishaara la dhahaa iyo Maama Caashaday la dhalatay.
Bishaaraa la dhahaa, waa midda wiilkeeda uu qabay Soomaaliya markay tagtay qaniini jirtay, garaaci jirtay wey.
Iyada hooyadeed Iyadana maxaa waa hooyadeed hooyadeed way dhimatay.
Meeshan niyow Soomaalida Soomaalida ani waxaan kala yaaba cadaaladda darrada, arxan darrada. Muslim bay sheeganayaan, dad Ilaahay ku xiran bay sheeganayaan, salaad bay tukanayaan. Ilaaha idinku dhaarshay, bal fiir arxan darrada, naxariis darrada, qalbi adkaanta. War cuqubadan, war aakhira miyaan loo socon? War dadkan miyaanan camalkooda la weydiin doonin? War dadkan miyaanan naar ku socon? War dadkan xaggee ku socdaan? Yaa war dadkan dadkan xaggee u socdaan?
Gabadhii mataanta la aheed ay dileen. Gabadhii mataanta la aheed ayay dileen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkaan iswada khiyaanaya, iswada dilaya, iswada ayaga dhanba iswada haysta, iswada maaragtay gumaysanaya, maxay ahaayeen dadkusa naxariis dara? Waryaa, waxaan arkay day naag butac ah oo ilmaheeda inta saas u qabtay labada daan isugu garaacaysa oo carabka soo bixi inta tiraahdo. Yaa arkay videogaas?
Waa.
Anaa arkay.
Bal fiir, Ilaah kugu dhaarshay, arxanta waxay la buurataba waa xaasidnimaa is iri musiibo ku aragta.
Cabdullaahi Facebook maa geysa, Cabdullaahi?
Waa arkay wallaahi, haa.
Gurceel video ku soo diray, maarag.
Cunug Cunug saqiirahay waxay leedahay Fiiri.
Meeshaas in la geeyo waa nagaan video ku soo diray, fiiri maanta.
Ninka ka dhalaya ilmaha ka liita, macnaha hooyo ma noqon karto. Waa arkay videos, calool xumo waaye.
Wixii intay astreestay midhaa ninkii aa ku xumaaday, wixii ninkii ka jaray marka ilmihii ka jaraysa.
Bal ka warran waxaas. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Cunuga qalkiisa waxay ka dhigtay derbi la garaacayo, Cabdulaayo.
Bal ka warran waxaas, walaalo, arxan darrada meeshaas ka muuqata.
Wallaahi Wallaahi Cabdullahi Yaro, video waa kuusoo diri lahaa, WhatsAppkaaga isoo qor. Waa yaabas magaalada hadda aan joogo. Ninkaas waxaa lagu sameynaya baangadaa la qadanaa, laba dhegoodaa laga jaraa. Ma dhahay.
Yaa ka jaraayo? Soomaali kalaa?
Maya, waa madow, waa Congolese.
Waxaas wax la daawo kara male, waa wax film horror camal oo kale.
War maya, Kuwaas fiiri, kuwaas waa la garta, diin ma haystaan, laakiin dadkaani muslinaa nahay sooma dhahaan horta.
Feri maamadan hadda la wareysanayo.
Fiiri, Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida 80% ma fiyooba, psychologistana inay u tagaan ma rabaan oo lasoo wareysto.
Intaasoo faaray gashay.
Aniga maa waalinay kuleeyihin haddaad tiraa psychologist aad waa isku buuqday.
Boqolkiiba 90 wallaahi safiyoobeen.
Kaa ogolo. Wallaahi ma fiyooba, wallaahi.
Hadda fiiri, caawa qolka Daardiin gabar baa saarneed, waa isqaawina, dambasa iska saara ayay dhehaysa.
Dadka ma fiyooba, dadku
Waaba naag waalanba dadkii caanis anaa libaxa oga Libaxa oga dejiyey, libaxa waa kanaa Daardiin qolkiis.
caafimaad ma jiraniyo.
Ka sheekay.
War dadki waa waasheen. Bismillah, Samar badbaadiyaa lasoo dhawaaya, maxay ahayd?
Cabdulaahi.
Samarna.
Cabdulaahi, ma maqle? Kor fiiri ee wiilka abtiga u taa life browga, fiiri kor xalay.
Waa arkay, maantadii hore arkay.
Odagu waa ugu jirtaa, xariif waay.
Ayo, qaato miya?
Wallaahi billahi Naxariis darro. Haa, odaygi waa u kala kacday. Acuudu billaahi min ashaytaan, dhagaha naga jibinaad.
Asalaamu calaykum, Saacid.
Daahir.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa odila Daahir Cali see tahay?
Daahir Calisow, walaal, waa fiicanaya, alxamdulilah, seetiin?
Waa fiican. Aniyo barnaamijkan programaan ku jirno xoogaa aan ku wareerno oo gabar Liila Aadan la yidhaahdo ku saabsanay.
Waa gartay.
Marka adiga Liila Aadan maa la dhalatay?
Warniyow, Liila Aadan baan la dhashay, walaalkeed baan ahay.
Haye.
Haddii Alla kuu roon yahay.
Horta codkaaga ma rabtaa inuu ka baxo, inuu meesha ka baxo? Ma rabtaa codkaaga oo la maqlo?
Waa caadi, waa caadi.
Haye.
Mushkilada ma leh.
Haye, sii da, haye, sii da, haye, sii da.
Marka walaalow, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo dee saa isu dhex yaacaya, baashi meel laga qabtayba yeelan weydayba.
Haye.
Waxbaa saa isu dhex yaacaya Soomaali.
Adiga waxaa lagu dhahaa Saacid, adiga waxaa lagu dhahaa Saacid Aadan Xasan Cali.
Xasan baa lay dhahaa.
Ninka oo xeryaha qaxootiga.
Cali baa lay dhahaa.
Ninka oo Saacid agencyga qaxootiga iskale maa tahay?
Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Social mediaan ku jiraaba, TikToka iyo YouTube-ka iyo baan leeyahay oo dadku halkaas igaga xiran yihiin.
Haye.
Howlahaasaan ka hadlaa. Dadkaan howlahaas ka caawiya. Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah baa ina dilaya. Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birrina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshan iyo howlahan socda, qof walba inuu iska dafo bahasha maahane.
Waaya.
Inuu wixii xaqiiq ku saleeyo, dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bax baan nahay, isku bax ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Haa, iyada hooyada waa Mursade, haa.
Hooyaday, iyada hooyadeed waa Mursade.
Haye.
Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay.
Haye.
Da ahaana Leylo waa isku aadannahay oo 89kii baan isla nahay.
Haye.
Oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin.
Waaya.
Waxa weeye, Ilaahay kuma sama diidee. Marka niyahow, hawshu dee waxna waa wax naga horreeyey oo aanan maanta dee taariikh fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin.
Waaya.
Waxna waa wax dambe. Arrintan waxaa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay.
Waaya.
Markii gunta iyo biyo dhaca laysugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola cararay iyo guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaan intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah in laba gabdhood oo habaryareheed ah ay dulmiyeen.
Waaya.
Arrinka koowaad ay ka hadashay waxay ahayd: Yurub baa layga soo celiyey, habar yartay baan la noolaa, nolol fiican baan ku noolaa, mustaqbal iyo rajaan sugayey, habar yartay dib bay ii soo celisay iyadoo wax yacni reason ah uunan jirin ay igu soo celiso. Taasi waxay keentay in mustaqbalkayga meeshaasi ku burburo. Qodobka koowaad ay Leyla ka hadashay qodobkaasuu ahaa, haddaad si fiican iila fahmaysid. Qodobka labaad oo ay ka hadashay Leyla wuxuu ahaa habaryarteeda labaad ee Soomaaliya joogtay inay iyaduna dulmisay.
Bishaaro Jimcaale.
Tii Bishaaro Jimcaale. Labada maamo, midna waxaa la dhahaa Bishaaro, Midna waxaa la dhahaa Caasho.
midna Caasho.
Caasho Jimcaale iyo Bishaaro Jimcaale. Annago Caasho Jimcaale si fiican isuma naqaano, laakiin Bishaaro Jimcaale waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa. Iyaduna waa i garanaysaa. Waxa weeye marka Bishaaro na waxa lagu eedeeyey wax kale ma ahane inay guur qasaba wiilkeeda ku qasabtay. Haddii Alla kuu roon yahay, arrintaasina ay tacadiyo badan ka dhasheen. Leylo labadaasay ku dooday. Arrintii marka waxaad u malaynaysaa in Soomaalidii hadba meel wixiiba dee waddadii saxda ay ku socdeen ma garan karo laga leexinayo oo
Adiga marka xog maxaa haysaa? Bal ii waran, Saacidow, adigu xog maxaa haysaa adigu?
Aniga xogta aan hayo waxa weeye arrinta ah labada arrimood, arrinta ah tan Yurub.
Ta Yurub.
Horta Leelo Yurub waa laga soo, tan Yurub waa laga soo celiyo, dee waa isku wada waafaqnay oo maamooyinka ayagaa qirtay. Taasu ma raba inaan ku laalaabto oo taas dee waa ayagaaba ogol, soo maaha? Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadaana ku caddaysayba inay gabadh halkaas ku dhalatay. Haddii Alla kuu hawsha taas ayadaa u caddaysay. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay, 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtay? 2014-kii dabaadigeeda si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'idana ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la dhaho Muqdisho. May fahantay?
Waaya.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay. Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bax yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabban wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo, mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay, fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan meesha la dhaho Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday iyagu been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan leh.
Waaya.
Marka gabadha maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu dee guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta Iyo cid qofta la yidhaahda Bishaare Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto. Ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya. Waaya. Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yareerow dhalay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo xanuun.
Halkaas iigu celi, aqadka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad, da'dii koowaad bay dhashay gabadh.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey, may fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibuu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtay kiina.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya, waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara.
Waaya.
Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa, anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid, waxaan dib uga laabtay 2007dii December biyaa mise
Waa markii Itoobiyaanka, markii Itoobiyaanka, markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey.
Waaya.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado. Anuma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacad
Bacdulqada adigu waa iska.
Duhur marka soo bax kadib waay.
Waa iska bacdalqado, waa iska bacdalqado.
Bacdul
Qolalkooda aadan la kala seexdo.
Haye.
Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa la soo garaacay.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaye.
Bishaara say usoo socotay marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday.
Haye.
Xoolo nool ku jiraan.
Waaye.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay. Haddii Alla kuu royo hawshii, haddii Alla kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alla kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qabo ma lahan, haddii Alla kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aaba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur'aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya. Waaya.
Waa taa hadaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Niihow, arrinta Maama Bishaaro, hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada wixii dhex maray Ilaahay baa
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
isugu tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkeena isla maalintaasoo dhacay.
Waa la cusboonaysiiyey meherkii. Waxaa dhacday
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin kamana xanuunsan.
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Ha.
Daahirow, hal su'aalaan qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamadii inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Ma isla fahmaynaa?
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray, ma Leyla gar daran oo maamada gar daran anigu waxa dhexeysa, waxa dhacay ma ogi.
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa? Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonaya.
Leyla dacwoonaysa. Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii Alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii Alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay, waxa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo.
Haye.
Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo.
Waaya.
Dee, labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso.
Waaya.
Marka calaa kulli xaal maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo kilowgaas iyo haddii alla kuuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay, maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda.
Waaya.
May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meelay uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow anigu garow waan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey, waxaan maraynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegey Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa waa iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kii inaan dib u laabto.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka tegtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garowe.
Xamar, dee xilligii ducada laga qaadanaya aabbo u laabo at least bal wax uunka ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga bannaanka layga soo tuuraya, marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka maraka, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto maraka.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waaya.
Oo ugu yaraan ma aqaan sideed sagaal miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda gardaarankii aabbana meesha waa yaalaa, wixii haddii alla kugu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi, warriyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho.
Waaya.
Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyay, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyo dacwo inay ku timaado, war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, war ina adeerow, saasi ka bedel, saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan.
Waaya.
Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, yayna soo gaarin.
Waaya.
Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taala marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga seedigaya gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidana isoo wac maanta ii sheegay ha.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askristowi ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilladda labaad ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kuleeyahay midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriyo un qaata. Ninna Waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og.
Waaya.
Cilladda labaaduu ninkaani lahaa cillad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa. Wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadiq aniga igama yara hadduusan iga weynayn.
Waaya.
Ma fahamtay?
Waaya.
Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo.
Waaya.
Waa cilladda labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa ugu yaray maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh.
Waaya.
Waa cilladda labaad.
Waaya.
Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhan sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay isoo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka ka soo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo ka mid soo wacday.
Gobolkii bay degantaa.
Isaga baa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, Si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muudgal daarbiin naaga shukaansanaya, muudgal daarbiin.
Dambe xitaa heer waxaan gaaray, wallahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo la hadli lahayo oo reerkaaga dhaqan.
Heer waxaan gaaray walaahi salaamu calaykum. Annaga Waa nagu yaraynine, ninkaan nin wax dhaqanaya dhaqasho diyaar u ah ma ahane.
Muudgeliniyo.
Walaalay ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay soo bax, ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey, iska soo bax, iska imow, haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabayar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey dee si hawsha barreed u yeelan.
Waaya.
Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kuusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn.
Waaya.
Waxaad mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dokumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraada u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii dee kharashaad fara badan iska dhalinyaraayo survival adduunyadiisa isaga jiraan.
Dhimashada hooyadeed maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyadeed maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada hooyadeed uu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba.
Ilmo yar baan.
Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, weliba ragga dee qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo.
Muxuu muxuu qaban jiray?
Saraakiisha nin aan garanayn Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayay warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo dhan.
Marka sidee aabbaha see aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegey?
Warniyow anigu dee taas maxaan ku ogay walaaba.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimo waxaas arag ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa ugu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee horta anagu dhalinyaradayadu dee aabayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacaba oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka arkaan bay unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reero bulsho iyo ma ah.
Waaya, aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantidii aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow.
Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay, ilmaha idinku yar yar iyo eedadan oo hadda haddii aan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira walaweyn ku yaalla, laakiin dee waxaas gurye lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa.
Wax kale oo waaweyn oon anigu aan ogahay
Adiga adiga iyo Leylo goormay isugu dambaysnaa wada hadashaan, telefoon ku wada hadashaan?
Niyahow, Leylo waxaan u malaynayaa dee shalay baaba isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay ku sheekayso walaalkeed baa taa soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri?
Anigu Leylo waxyaabo
Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay kugu waranta?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeyba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay, aanan horeyba u ogeynba, iyadoo walaashay ah aanan haddana horey u ogeyn. Arrintan sharciga ah iyo arrintan Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan, anika ahaan dee xilliga horta waan yaraa oo intay jirtay baan jiray, 13 sanaan isla jirnay. Laakiin aan ka maqlay gabadhan Ingiriiskay ku dhalatay. Ingiriis waxa ii cadaynaya inay ku dhalatayna, Leylo af Soomaali maba aqooninba, af Soomaali hadday baratay. Hadda dhawaanahana af Soomaali baratay. Af Soomaaliga xataa hadda markay hadlaysa si fiican uguma hadli taqaan. Waad dareemaysaa in saas u jirjibinay Soomaaligii. Dee cunug Soomaaliya ku dhashay oo kusoo barbaaro intaa kusoo leekaa saas uma hadlo. Misla fahmaynaa?
Waaya.
Marka Leylo waxay ku dhalatay meesha la dhaho Ingiriiskay ku dhalatay, ka bacdina Holland baa la geeyey. Anigu saan ogahay inta la ii sheegay waa, ani ma ogiya, waa ogahayaana dhihi hadalku iga qaldami. Sida la ii sheegay.
Ayada ma weydiisay sharci ma leedahay, ma ku lahayd meesha?
Ayadoo ii sheegtay.
Ma weydiisay meesha sharci ma ku lahayd UK?
Sharci ima sheegin, anigu sharci ima ay sheegin. Waxay tiri wax allaale wixii caddayn ahaa ee aan haystay habar yartay baa tirtirtay. Intaasay igu tiri, baasaboor iyo ID card iyo warqad kale iyo wax ay ii kala qaaday midna ma jirin, laakiin waxay ii sheegtay oo keliya dukumentiyadeedii oo dhan inay tirtirmeen oo la tirtiray oo habaryari ay tirtirtay in markii ay boorka ay ka soo dejinaysay.
Okay, markay waraysiga bixinaysay waxay tidhi waxaan aqiinay bes hal maamo oo qolada aabbahay ah oo reexan weyn ah oo agteena deganayd, ayada besaan u tegi jiray, haddaan baahda iyada wax ka cuni jiray. Laakiin hadda sida muuqato xitaa aabbaheed baa loo geyn jiray oo aabbaheed bay xitaa u tagtay oo dib u meheriyey.
Iigu soo celi, codkaaga waa gogo'ayaa, codkaaga iigu soo celi, waa gogo'ayaa.
Waraysigeeda waxay dhahday baahi baa la ii dilay. Marka waxay tiri maamo raxan weyn oo shan caleemood waxaas adiga ah oo mataqaanaa qolada aabbahay ah yaan u tegi jiray oo markaan baahdo wax ka soo cuni jiray, waxay haystaan uma sheegi jirin bay tiri. Laakiin sida hadda aad sheegayso gurigay xitaa timid hadda ka hor markay ilmaha ka hadlaa laba cun ka saqiireen, gurigaa la keenay, sax?
Si fiican.
Markaad fiiriso marka gabadhuma waxay u ekeed
Arrinta kala saar, arrinta kala saar, arrinta kala saar.
Maya
Arrinta baahida.
Baahida waa ogahay. Marka qodobka u socda waxaa weeye, maadaama walaasha aad warka xogteeda haysay, ma waxaad xogteeda ku haysay in gabar hostage oo la haysto ay ahayd oo aanan socon karin, mise waxaad ku haysay inay tahay gabardee uun xilli idoo yar mataqaanaa nin loo guuriyey, waxaan fiicnayn lagu sameeyey, laakiin soco karto, meesharta mari karto?
Qofka la yidhaahdo Leylo, guriga ma waxaad ka hadlaysaa qof la haystaa oo aan guriga meel looga bixi karin?
Haa.
Mise waxaad ka hadlaysaa inay qof dhibbanaaha ahayd oo dhibaato ku jirtay?
Qof la haystaa aan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo, qof la haysto oon guriga meel uga bixi karin in markii dambe ma ahayn?
Qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Oo ay markii dambe ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen.
Iyaduna la haystaan ahay marna imayna dhihin, laakiin Laylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maale ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkani silic deliyeynayay, oo aan intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiin.
Waaya Saacidow, Bishaaraan wareysta. Bishaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriiri jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi. Maxaa ka hadlayso? Anigu Garowe meel dhahan ku noolaa, Leylana xiriir maba aanan lahayn xilligaas.
Marna ma weydiisay? Marna ma weydiisay?
Arrinta ma weydiin arrintaas, anigu arrintaa ma weydiin. Laakiin arrintaas anigu waxba kama ogeyn. Hadda waxaan kaaga sheegaa waa dembi. Meeshaasay tagtay, meeshaas ma tegin, midna kuma dhihi karo.
Waaya, soo hadalka u kokoobno, waxay aan ka dhegeysta maanta Bishaaro Jimcaale Cali waxay tiri waxaa jira wiil kula dhashay oo gabadhaan la dhashay oo lagu waayey Ingiriiska. Xogta wiilkaa weligaa ma raadis ama maqash?
Si fiican. Nihow, waarta wiilasha maqan hal maahane, waa saddex wiil baa maqan.
Waaya.
Saddex wiil baa maqan. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Ashraf oo qoyolo qoladan u weyn yahay, Leyladan iyo bahdooda u weyn yahay. Nin waxaa la dhahaa Siciid, oo aniga Saacid baa la dhahaa, isna Siciid baa la dhahaa. Marka ninkaas isagana baha reer Baraawa hooyadood ay tahay. Dad badan oo maama cadcadkaa dhahayaa ujeeday, waa reer Baraawa maamadu. Dhashay baa jira isagana Siciid la dhaho, meeshaas na lalaayahay. Waxaa jira yar kale oo saan ku maqlay hooyadiis Ogaadeen tahay, ma hubo, laakiin sida lii sheegay Mahad baa la dhahaa isagana halkaasaa lagu laayahay, oo markii ugu dambaysa Talyaani maaqa meelaasaa lagu sheegay. No dhalinyarada maqan saddexdaas dhalinyaradaa weeye oon ilaa iyo hadda war iyo wacaale meelay jiraan la ogeyn.
Waaya, marka Ingiriiska markuu cunuga la weynayo, ma Laylow la noolaa oo Caasho Jimcaalaa haysay wiilka la waayey, mise Caasho Jimcaale ma hayne, si madax bannaan ba magaalada ugu jira?